Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaanba meel walba aad joogtaan. Barnaamijka waxaa si toos ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Big Bro. Barnaamijkan barnaamijyadii hore waa uu ka duwan yahay. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah nin dhalinyaro ah, abwaan ah, fanaan ah, majaajilista ah oo wax walba isku darsaday. Ninkan ayaan rabaa inaan waxyaaba badan isla falanqeyno. Saaxiib, ayaana dadka ka hor dhicin, kusoo dhawow.
Big Bro brother, waa dhowahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baa umahadsantihiin dhammaan bahda Isma Dhaanto sida qurux badan ay soo dhaweyseen. Waa dhowahay.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo meeshay ka imaatay iyo halkay u socoto iyo siday wax u jiraan heestii ahayd Caloolbuur.
Horta heesta Caloolbuur, ma caloolbuurayaasha u hadlaysa adigu mise waa?
Maya, haddii ana laftirkeyga waan ku jiraa, caloolbuurayaasha waan ku jiraa. May fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka heestan annaga maxaan kaa samaynay haddaan nahay reer Caloolbuur?
Wallahi reer Caloolbuurow waxba igama sameyn, laakiin islaamihiina wax ka samayseen.
Islaameena wax ka samaynay?
Ah.
Marka ma islaameena adiga kusoo dacwadeen de?
Islaamihii baan u hadliyay baan islaamihii baan u hadliyay. Waxaa ku ducada hadda saasan idinku ma ogidin, laakiin markaad ka tagtaan bayna wacaana ducada saa u gurubsanaa. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Calool horta sideedaba ceeb ma aha.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Caloolna beri hore de waa lagu faani jiray.
Sax.
Calool waxaa la dadka lacagta iska hantiya, hantiilayaasha caloolay leeyihiin oo badankood haddaad fiiriso.
Sax.
Adi laftirkaada waxaa laga yaabaa inaad groupkeena kusoo biirtide, wax maxaa iskula reebi weyse?
Big Bro, horta aan kaa dhex galay. Caloosha laguma faani jirin. Mana jiri jirinba. Soo runta la sheego maa? Caloosha weliba dadka caloosha garta hataa looma dhiibin jirin waagi hore. Annagu rag soo jabaana toddobaataniyadii baan xilligeedii baan taagnay. Timaana arkaysa 50 sano soo jiray.
Si fiican.
Marka waxaa weeye ragga caloosha hataa garta looma dhiibin jirin. Waxaa dhihi jiray hebel hadduu caqli leeyahay asagaa calooshiisa ka ceshan lahaa. Waxaana sheegay. Gabadhi. Gabadhi. Ma fahanti?
Haye.
Marka caloosha raggana gartaa tiri geedka lama keeni jirin. Lamana lahaan jirinba. Six pack sideedoo kale natural. Ya baa lahaan jirin.
Waan gartay.
Marka calooshan gadaal baad ka keenteen, dhexdaad xiranaysaan. Ya waxay noqotay meelaha bangiga lagu aado shaakad saa loo qaato maar bangiga dayn loogu doonto la dhaho ya oo haddaa calool aada lahayn
Aniga waxaan ku fikiray heesta markaan dhegaystay, markaan qaadaysa markaan dhegaystay, waxaan ku fikiray heestan yarkan qaadayo sida kheerada u qaadayo waxay u jirtay gabar oo asag u jecel yahay aa nin hantiila oo calool weyn ka guursaday oo lacag ay ka raacday. Saas darteed hoose usoo qaaday ninka garbaasha ay ugu jirta.
Maya. Maya, meesha inaa isdifaacayseen baa ka muuqatay. Adiga iyo rag badan oo hadda kol u hadlaysay, afkol ka hadlaysay. Meeshaan annaga gabdhaha Soomaaliyeed baa heestaa ku nafisay. Heesta waxaa la caloolbuur marka laga dhaha nafisa la dhahaa. Ma fahmaysaa heesta? Magaceeda sugma dareemaysa? Waa lagu nafisay. Rag waaweyn oo calool loo si wax loogu sheegi lahaa. Waa hadda saan. Six pack.
Waxay u noqotay heestan motivation inay maaragtay Sax.
Way ku camal faleen. Ma fahmaysaa?
Ha.
Marka adiga iyo inta kaloo dhiman waxaan rajaynaynaa Bangaani garoonka maarag. Ya.
Maya, ani caawa hadda fiiri, aniga hadda waa isoo gashay. Caawa gurigeyga ku jirta, maxaa samayn doontaa caawa? Aniga ay kaa celinaya.
May wallaahi horta
Waa xanaaqsan anisaan.
Saan hadda wax xanaaqsan wallaahi bilaa may kaamirmaanka noo jooga, Deeq Darajo soo fadhiya.
Ha, Deeq Darajo.
Deeq Darajo noo fadhiya.
Haye, waan heestan waxaan rabaa inay waxay iga taabato heesta horta iskale.
Heesta anaa iskale.
Iyo eryada iskale.
Eryada anaa iskale.
Eryadan adaa iskale.
Anaa iskale.
Haye.
Waxoo dhan baa anaa leh. Muusigun baana lahayn.
Muusigun baad lahayn. Laxanka heestana?
Laxanka anaa iskale.
Waaw, maasha Allah.
Waxoo dhan baa anaa leh. Ilaa hees difaacayay, haa.
Codkaagana caadi ma Heeskan haddaa qaadin waan ku codeyn lahaa, laakiin maadaama anagana gashay kuma codeyn. Haye.
Tubeec baa loo maray dadka hadda ooyaya haddaan qaado.
Maya, maya, inta ugu hore.
Inta ugu horeysa.
Inta ugu hore, haa.
Calool buur, calool buur, calool buur baara weyne, calool buur hoy, calool buur, calool buur baara weyne, calool buur baara weynow, markaad gabar reeru joogtaa adigu barqadii jeclaatay, markay bilan hooyadaana arooska bubsiisay maalin habeenkii markii la gaaray dadkuna kaa boqoolay heedhe, markay bilan booholyowday sariirtana kaaga baaqday, markaad bulo bulo tiraahday sariirta, markaad barfuushay, markaad xoolihiiba weyday ceeb.
Hadda xoolihii dib
Wax ka dar malaane.
Wax ka dar malahan.
Hay, hay.
Sariirtii bar baa fuushay. Waxa ma harin.
Haye.
Waxa ma harin. Sariirta dib bar la fuulay.
Ha. Waxa ma harin.
Waxa ma harin. Xoolihiina la waayay, ceeb ma meeshaas. Dad badan baa fahansan.
Niyow naga soo garbaxto. Annaga horta anigu waan ku haysanaa kowdhe.
Sax.
Six pack anagana waxaa waye dadkan sheeganayo oo maaragtay six pack anna waan soo garbaashi doonaa.
Sax, adaa qaadaysa.
Anaa soo qaadi doonaa.
Sax.
Marka waxaan kaaga fadhiyaa adiga ahaan nin dhalinyaraa tahay, waxaan inaan ku weydiiyo waxyaabo badanna waad og tahay.
Sax.
Adiga maxaad xiisaysaa shakhsiyan?
Aan shaksi ahaa wallaahi oo ma dhanka
Waxaad xiisaysaa oo cayaar.
Wallaahi aniga horta waxa ugu badan
Oo waxaa noqoto waxyaaba adiga aad jeceshahay, akhris buugaagta oo kale inaad akhrisid, inaad maaragtay banooni aad daawatid, inaad banooni dheshid, inaad maaragtay waxyaaba badan ya.
Wallaahi aniga waxyaalaha ugu badan ee dee qof walba moogta waxbaa oo aad dee wixii khaasa moogta, aniga mujaajiladii riwaayadaha iyo waxaasaan daawada.
Sax. Daawashada.
Daawashada.
Oo filmaanta.
Filmaanta iyo aflaanta iyo Dhankaas u badana.
Ha, waxaas oo dhan.
Saas weliba riwaayadaha maarata Soomaalida iyo
Sax. Haye.
Ismadhaanta waa ka koolaa.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tan maahan heestan maahan, heese kale ma jiraan aad bedesh?
Haa.
Heese kale oo aad bedesh?
Kuwa aan leeyahay, kuwa fanaaniin leeyihiin, kuwa tee kuusoo qabtaa?
Kuwa Kuwa fanaaniinta rabaa.
Saaxiibka tiisma kusoo qabtaa Idle Yar?
Ile wax ma kaysaa?
Idle waa ka haya faraha.
Ile uraga aw maartay uu haye haye, waa ila ha ila anaa ka mas'uula.
Mas'uul ma ka tahay, mas'uul ma ka Ninka wuxuu badan yahay.
Maya, ila anaa ka mas'uula.
Dadka kale waxaa maqal feerka aad u yaqaana.
Ile feerka wuu yaqaanaa, laakiin laba xab markuu tuuro wuu daalaa.
Wuu daalaa, ma iga hubtaa?
Ah, waan ka hubaa
Soo ma hubtid? Ana calool ma leeyihin.
May, waan dareemsan.
Soo ma Haye bas.
Ah, waan dareemi karaa. Haye, Anaa ka mas'uula.
Hadaa mas'uulka tahay diyaar. Haye. Hees waxaa jirta Hodan la dhaho. Hodane xubigeygiye jirkiya. Soo ma garanaysid?
Ha, si Haye.
Heestaasaa jirtay. Laakiin qayb wanaagsan Qayb wanaag amba waan jeclaa.
Heestaas aad aan u jeclaa aniga. Haye.
Laakiin qayb kasii aan kasii jeclaan doontada u bedelay.
Haye.
Waa gabar aad iyo aad moogtahay dee wax jacaylka asagoo meesha soo dhigay, laakiin anaa wax dheeraysiiyey.
Adaa wax yar hal talaabo.
Wax yar hal talaabo Ha.
Aa ku dartay. Haye.
Hadda codkuna bismillahi rahmaani rahiim. Xasan aan Samatar.
Haye. Imid, haye.
Soo adiga hadda qashuucsanaa markaa qaaday.
Innaba caadi meehna ku Ha.
Soo ma arkin? Ah, nin aan ka ag heesoo qashuucin waa la waayay.
Haye. Tan igu tuur.
Heesa waxaa la dhahaa Hodaane xulustaydiyey, tintiya madaxaygiyey, kastuumada aan xidhaa, miyaan dulufey ku xoori karaa, xaqee kabahaygibaa tahayo, la'aanta maba aan socon karaye.
Hodan.
Dee qof aad kabahaaga aad socon karin, amaan ka weyn baa jirto?
Maye, maye.
Ma jirto.
Ma jirto.
Oo, wax ka dhowr ya.
Okay.
Wax ka dhowr.
Barnaamijkeena aad u qurux badan yahay, aad aadna waa umahadsantahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeega, gabagabadina waan soo gaarayna.
Aad iyo aad.
Asxaabta, sheeko mase qiso maxaa noo haysaa? Sheeko adiga kugu dhacday, waxyaaba maaragtay oo wixii kugu yaabka badnaa, maxaa inoo haysaa?
Wallaahi dee waxyaalihii anigu dhacay waa iska qarsanaya mugta.
Maya, ragga, maya, ragga jabkiisa waa ka sheekeeyaa layidhi.
Soomaalida waxba sheegta badanaa.
Maya, Ragga jabkii, ragga jabkiisa waa ka sheekeeyaa layidhi.
Sax.
Jabka marka akhirsan.
Marka Rag waa soo wada jabay.
Rag waa soo wada jabay.
Laakiin dee Soomaaliduna waa iska qarsataa beri baa moogtahay, waa kan qisadaasaa ku dhacday baa lagu leeyahay moogta.
Sax.
Waliba qaybta social media ku jirta maarag.
Laakiin caalamka qofka qisooyinka ku dhaca qofka sheekeeya Ha, waa la ixtiraam.
Qisooyinku ha filmaan baa laga sameeyaa. Ha, waa la ixtiraamaa.
Si fiican.
Marka ma sheekan kusoo qabtaa mise qisaan kusoo qabtaa? Mid aad
Maya, ti haddaay maadaama Ti haddaay ti hadda maaragtay aan doorana ile saaxiibkeyga kusoo baxday mogtahay.
Haddaa sheeka haddaa dhahayd. Dad baa geli, dad baa geli. Sax.
Marka wax kalaan diidaya inay wax qaldan inaan ku dhaco.
Okay.
Ha, adiga le mid ii doordo.
Okay. Waxaan kuu doorayaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee moogtahay YouTube lasoo geliyey. Weligaa ma maqashay?
Ninkii ugu horreeyay ee Soomaaliya YouTube lasoo geliyay?
Haa, gobolkuu kasoo jeedaa isleedahay?
Wallahi sheeka ega cilmi badan waay.
Gobolkuu kasoo jeedaa isleedahay? Kii heesay maaha, kii heesana waa haynaa, gooni waa kaa.
Haye.
Kii ugu horreeyey oo heesay, kii ugu horreeyey YouTube lasoo geliyey.
Oo Soomaaliya?
Haa.
Wallahi iga cilmi badan tahay.
Hadda anaa kula orniyo hortaa baa soo joogaa kule.
Haye.
Ma fahanti? Ninka ugu horreeyey oo lasoo geliyey waxaa nin reer Xamar.
Nin reer Xamar ah?
Reer Xamar lasoo geliyey.
Waa qof dee waa serious.
Waa sidaas.
Haye, qofkii ugu horreeyay YouTube lasoo geliyay oo Soomaaliya Waa nin reer Xamar ah.
soo geliyey. Oo Soomaaliya. Waa reer Xamar. Ninkii ugu horreeyey oo heesana waa haynaa, iyada waa dhiganaynaa, taa meela noo tahay.
Haye.
Ninkii ugu horreeyey oo heesay.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Ninkaas qisa waxaa ku dhacay Soomaalida mogta YouTube-ka markii hadda adi dee jilaa tahay mogta.
Ah, si fiican aad u
YouTube markii lasoo geliyo dee comment baa lagaa soo bixinaya.
Si fiican.
Waa lagu soo caaya, waa lagu soo amaanaya.
Labadaba.
Ka war haddaad labadaba akhrisanaysa, soo ma? Ka war haddaad tiraahdo wixii soo caay, wixii soo amaana, waan u jawaabaya, waa la hadl.
Waa wareeri.
Waad wareeri.
Si fiican.
Ninkaan reer Xamar u ahaa meesha maaragtay, reer Xamarkuna iska yar hindi yar moogta. Filmaan jacayl iyo waxbuu dhigasho. Marka ninkaan marka YouTube-kii qolaa ka soo bixisay kii kale.
Comment.
Commentaa laga soo bixiyey. Waxaa laga soo bixiyey ninkaan, wallaahi bilaahi, gabara qof magaca gabar wata aa wuxuu dhaha, "Wallaahi ninkaan waan ka helay." Hee, ani Xamar Weynaan joogaa, ma igu imaatid? Xamar Weyn la joogaa.
Xamar Weyn la joogaa, ma igu imaatid?
Ma igu imaatid. Wuu qoray. Waa yaabtay, waa yaaban yahay ninkaan, wax soo qabtana ma arko. Qola kala dhahay, "Wallaahi ninkaan filimka soo u keenay, hee, ilaa waayahan waa iraadinaysin, ani waa kan nambarkay wakaas iga soo wacno." Maxaa idinka ani xeebta liidale meesha iigu foga aada waay. Xamar Weyn la dhex joogaani.
Ma i weynaysiin. Xamar Weyne igu imaada.
Ha, mid kala soo caaya, war waxaan iyo filmaantay ku ciyaara, waxaan habartaa u sheegay, wallaahi. Wallaahi billahi habartaa u sheegay, waa iska kaa dhicina wallaahi. Meeshaa joogtay kaliya ii sheegay. Ninkii dagaal YouTube-ka ka wadaa. Iskoolada shirkadda leedahay u war waa sidee aad adi? Hee, dadkan ma naga celisan oo idinkaan nagu soo laminaysa, caayaa dhahaysaan, waa idin ogahay idinka. Foodada naga daay.
Asxaabta reer Xamarweyne, intaas waxaan kaftan waay.
Kaftan waay, kaftan waa Xamarweyne dee, waa jecelahay anagu.
Haye.
Marka waxaan leenahay dee waa kii makugu daraa ugu horreeyay heesay. Kii ugu horreeyay.
Aad baan u xisanaa weliba. Meelaan ku qiyaasaya.
Meelaad ku qiyaasaysaa? Meesha bal qiyaasniyo.
Eridaas waan ku qiyaasaya maaragtay oo waqooyiga eridaas.
May wallaahi waa dadka waxa waye Soomaalida ugu activesan.
Ha, Soomaali u activesan.
Ha, oo maaragta ugu calool jilicsan, ugu qalbiga jilicsan. Ma fahmaysaa sooma? Ugu qalbiga jilicsan, ugu jacaylka yaqaan.
Maya, ma fahmin weli.
Ha, reer Mudug.
Reer Mudug.
Ha, yaa jacaylka yaqaan?
Waa ware Asad Diyaabi, dad aan ogahay meeshaas joogaane.
Waa jacaylka way dhammeey, way qarsadaan. Markii banaanka la yimaado la is adkeeyo hoos maaragta.
Laakiin waxyaabaha oo markii banaanka la imaado waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Waa run oo qofkii ugu horreeyay jecel u ooyo asoo arooskiisa taagan, gabadhii la siiyey aroos la dhex taagan, qofkii ooyo ahaa horta waa Point weyn waaye.
Soo maahayn? Inta laga keenay, Point weyn waaye.
Maadaama dee dad dhalinyaro badan, dad badan ay dhahayeen ninkan waxyaabaha loo ooynaya waxaa waaye lacagtii uu bixiyey, kharashkii uu la ooynayay gabadh inuu guri
Taa anagu ma rumaysan, taa ma rumaysan. Waana khalad, Soomaalidu iska dacaayad.
Ha, dadaas dhehna.
Dacaayad waa Soomaalidu.
Si fiican.
Marka taas ma dhici kartaba, kharash adigu maad bixin lahayd.
Marka Waxay u dhahday qofkii YouTube ugu horreeyey reer Xamar u ahaa.
Kii ugu horreeyey heesa ee Soomaaliya.
Ee Soomaaliya.
Ee stage soo fuula.
Ha, hadee dad badan aan dhegeysanaa ugu.
Haade noo soo wixii soo baxa noo keen.
Bes.
Nagaa hadlayna.
Haye waaye, qofkii wax kala soo arko wuu soo sheegi karaa.
Soo sheego, soo sheego.
Fariin comment aan noogu soo qoro.
Taariikhda baan haynaa,
Haye. Marka
Ninkaas wuxuu ahaa nin reer Muduga, Yurubtu aaday. Yurubtu markuu aaday dee maarata dadka ilbax Jabaan waxa la dhahaa jiri jiray maarata oo soo ma fahmaysid?
Si fiican.
Oo maarata marka qofka xagga tago balaayo iska soo dhigaa. Ciyaal tuuleen iska ahaa. Mudugu soo maro, Gaalkacyo macabaar ku nasay, Yamaiska unbuu lugaha soo gelgeliyey, wuu tegey, Yurubtu aaday. Wuu soo laabtay, Michael Jackson iyo waxuu soo daawaday, wuxuu isdhaha niyow aa dadkaaga ka heesaha kaa qabtirtid. Dhowr muusigo wuxuu soo qaatay oo free oo Michael Jackson iyo waxa leeyihiin.
Michael Jackson,
Ma heesaysaan idinku? Macnihi waa idinla yaabanaa wallahi, macnihi si tabeeli baa iska taagantihiin. Kaalay nimayo soo buuxiya hoolka. Hoolka odow xaaji dheerahaayo xagga imaada israac. Meesha baa la imaaday oo dadku waa yaabayin, war maxaa kale ninka ilaahay ma waashan, Yurubta ma lagu soo mara? War may ninka Michael Jackson waa yalla. Waa la yimid, hobolada ima jiraan yaa, waa qarni hore. Waa la yimid meeshii, mara dheer oo soo qaatay, magaalada waa kulusha ma jirta yaa. Mara dheeraa la soo qaatay, jeans yaa, Michael Jackson la iska dhigaya. Meeshaa la imaaday, bas dadkii mikrofoonka la qaatay, dadka muusiga reer muusiga jaaska ayaa ugu badiyay mogta. Soo ma arkin baraha bulshada hadda? Jaaska soo ma arkin? Jaaska ayagaa number one. Bismillah.
Qofka ciyaar laguma gaaro.
Qofka ciyaar laguma gaaro.
Laguma gaaro.
Wiil iyo gabarba.
Si fiican.
Waxaa dhacday dadkii muusigaas iska raaxaysanay, ninka wuxuu sheegaya ma ogeynba. Wuxuu dhahay, "Wax ma idiin sheegaa ina hebel hebel iyo dad magacyada ma geli karne. Soo istaaga masraxa imaada." Markii Michael Jackson markuu qaato sida loo salaamo, sawirada nala gala. Sawirna ma jirin madugta hadda waagaa. Saa iska dhahayo adigu masraxuu ninka soo istaagay, bas dadka dhan way soo fuuleen, muusigaa la xiisanaya mogta. Markii heestii beydka ugu horreeyay markuu dhammaaday baa laga tegey, mikrofoonku dhagaa isnu soo tegey. Isku yaa, war maxaa ku dhacay dee, war maxaa kugu dhacay, ma waalan kuleeyahay, haddaa heesta rabtaan maxaa uga degteen meesha? Annagaana waalaysaa, waa ka dhergteen hees, hees waa ka dhergteen, nagu kala wada kuleeyahay, annaga nagu ciyaaraysa.
Haye, reer Mudug weli kaftankaa ku dhex jirnaa.
Kaftan.
Lama kala xanaaqaan waaye caawa. Caawa way noo shidan tahay.
Aad iyo aad.
Haye, ugu dambaysta asxaabta maxaa dhihi lahayd? Barnaamijka gabagabadaan soo gaarnay. Deeq Darajo kaameramanka wuxuu dhahayaa waqtigeedan ku dhamaaday.
Deeq Darajo iyago dhan waa salaamaynaa, Deeq Darajo. Asxaabta Ismadhaanto ku xiran waa salaamaynaa, kaliya laab Soomaali weyn dee kaftankana alaaba noo xisaan, waa lama kala xanaaqaan.
Lama kala xanaaqaan, waa anaa ku
Fanaaniin iyo abwaaniin dad wax walbaan galnay. Dee waa lama kala xanaaqaan dee.
Lama kala xanaaqaan.
Ha, ila adaa mas-uulka.
Anaa ka mas-uulaya, ida waxba ma keenayo. Annagoo isku duuban Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah.
Sax, heestan maxaa dhahaa? Calool buurta.
Calalbura.
Jawaab ma iyadoo carabi la soo wadaa?
Iyadoo carabi ah.
Ha, adiga ma qaadaysaa?
Iyadoo Iyadoo carabi baa qaada, carabta ay soo garbay.
Iyadoo carabi, ha, iyadoo carabi. Soo ma?
Hay.
Calool bur, calool bur, calool bur baraweyne, calool bur, calool bur, calool bur.